Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
In dowladda, qurbajoogta iyo hantiilayaasha gaarka ahi iska kaashadaan sidii maalgashi loogu dhisi lahaa cisbitaal takhasus ama referral hospital waxa loo yaqaano, oo looga maarmo adeega caafimaad ee loo doonanayo bannaanka Puntland ama bannaanka Soomaaliyaba. In dowladda Puntland iyo qurbajoogtu iska kaashadaan sidii loo baahin lahaa hirgelinta barnaamij caalami ah oo caafimaad, universal healthcare coverage, oo daboolaya dhammaan baahida lagama maarmaanka u ah caafimaadka bulshada ku nool deegaamada iyo miyigaba, magaalooyinka iyo miyigaba. In la iska kaashado sidii loo dabooli lahaa baahida weyn ee Puntland ka haysata yaraanta xirfadlayaasha caafimaadka, xag tiro, xag tayo iyo qaybsigooda habboon ilaa heer tuulo. In dowladdu kordhiso miisaaniyadda caafimaad ee Puntland. Natiijadii shirka ka soo baxday falaqayn iyo dood dheer kadib waxaa ka mid ah qodobada aan soo sheegi doono. Kow, inay dowladda Puntland dejiso siyaasad qurba joogta Puntland, Puntland Diaspora Policy, iyadoo la kaashanaysa ama kala tashanaysa qurba joogta reer Puntland. In la taabageliyo xafiiska maareynta iyo iskaashiga dowladda Puntland iyo qurba joogta oo la gaarsiiyo heer wasiir. In dowladda Puntland iyo qurba joogtu iska kaashadaan sidii loo baahin lahaa hirgelinta barnaamij caalami ah oo caafimaad, universal healthcare coverage, oo daboolaya dhammaan baahida lagama maarmaanka u ah caafimaadka bulshada ku nool deegaamada iyo miyigaba, magaalooyinka iyo miyigaba. In la iska kaashado sidii loo dabooli lahaa baahida weyn ee Puntland ka haysata yaraanta xirfadlayaasha caafimaadka, xag tiro, xag tayo iyo qaybsigooda habboon ilaa heer tuulo. In fulinta barnaamijyada caafimaad lagu saleeyo evidence based ama wax la og yahay inay shaqaynayaan xaqiiq ah oo aqoon-yahanada qurbajoogtu, maamulada caafimaadka iyo jaamacaduhu taageero mug leh u fidiyaan. In waa qodobka lixaad, in la iska kaashado daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ka hortagga iyo wax ka qabadka cudurrada la isqaadsiiyo, kuwa aan la isqaadsiin, gaar ahaan cudurka dhimirka, mental health, khatarta maandooriyaasha iyo in la xoojiyo wacyigelin bulsho. Toddobo, in dowladda, qurbajoogta iyo hantiilayaasha gaarka ahi iska kaashadaan sidii maalgashi loogu dhisi lahaa cisbitaal takhasus ama referral hospital waxa loo yaqaano, oo looga maarmo adeega caafimaad ee loo doonanayo bannaanka Puntland ama bannaanka Soomaaliyaba. Sideed, in dowladdu kordhiso miisaaniyadda caafimaad ee Puntland. Sagaal, in la hirgeliyo siyaasad iyo nidaam cad oo lagu ilaalinayo tayada waxbarashada Puntland oo la gaarsiiyo dugsiyada hoose dhammaan deegaamada oo dhan, universal primary education. 10, in la badiyo dugsiyada farsamada gacanta si kor loogu qaado xirfadaha wax soo saarka iyo fursadaha shaqo. 11, in la xoojiyo dhismaha guddiga tacliinta sare ee Puntland si loo ilaaliyo tayada waxbarashada. 12, in dowladdu kordhiso miisaaniyadda waxbarashada hoose dhexe ee Puntland. 13, in dowladda iyo qurbajoogtu iska kaashadaan diyaarinta siyaasadda maalgashiga iyo wax soo saarka, lana abuuro hannaan dhiirigelinaya maalgashiga. 14, in lala yimaado siyaasad iyo istaraatiijiyo ka hortagta isbeddelka cimilada sida abaaraha iyo maareynta cunto yarida. 15, in la ilaaliyo deegaanka lana joojiyo xaalufka dhirta. 16, in la dhammaystiro nidaamka doorashada qof iyo cod iyo nidaamka axsaabta badan. 17, in doorashada laga qabanayo Puntland ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, free and fair election inuu dhaco. 18, in wixii khilaafaad ah oo dhex yaalla ururada siyaasadda lagu dhammeeyo wada hadal iyo isqancin. 19, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland inay ilaashadaan xasiloonida iyo amniga Puntland.